غير متوقع inay meeshu tahay رقم waxaa weeyaan غير عادي يعني. Waa kaga dadka soo xiriiraya hadda fadluhu caadi weyn ay
Qabuul baa iska jira, Ilaahay fadligiisa.
سبحان الله، سبحان الله، هذا قبول غير عادي.
160, 88, weli maana bilaabin hadalka.
Kor adiga.
220.
Weli oo keenan finish weli maadan bilaabin.
Hadalka maana bilaabin, muxaadarada weli maana bilaabin. Noo bilowdaan ilaa sugaya, dadka waa soo galeen jaa live.
Sheekh, waxa weeye tafaasiisha kale naga bilaab waa fiican lahayd.
Ya.
Tafaasiisha fanniga inay nagu mashquuliyaan ma ahayn wiilasha.
iPhone USB miya? USB iyo computer maya, adiga kan ka wareejin kartaa. Clip ma haysataa? Soo diri kartaa.
Meeshoo dhan waa yimaadeen, maasha Allah.
Wifi u baahan email computerkaygaan ku siinayaa markaa computerkaygaan ku siinaya email kusoo computerkayga inuu helo waaye, inuu helo waaye.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa ina soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno insha Allahu tacaala mutamarka insha Allahu tacaala, iyadoo maaragtay insha Allahu tacaala waxoogaa lasoo yara dibdhacay, dadku in badan ay sugaya, waan ka cudur daarinaynaa insha Allah intaas. Marka biidn Illahi baari insha Allahu tacala haddana mutamarkeena wuu iska bilaabanayaa. Waxaanan ku bilaabanaynaa insha Allahu tacaala aayadaha Qur-aanka kariimka ah oo insha Allahu tacaala uu inoo akrin doono sheekheena Cabdicasiis Xasan insha Allah. Tafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Guestiga guest
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
guestigu fura male, password male, password male.
Maasha Allah, Ilahi subxaana wa tacaala haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka ee sheekheenu nagu dul akhriyay insha Allah. Insha Allahu tacaala haddana biidnillahi kariim waxaan usii gudbaynaa mu'tamarkeenna. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Doctor Sheekh Cabdinuur Maxamed si insha Allahu tacaala noogu furfuro istiftaaxa iyo insha Allahu tacaala mu'tamarka biidni illahi kariim. Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأفضلان الأشرفان للحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. إلهي baa mahad iskale, isaga ay ku dhammaato nimco oo dhan, ina waafajiye kulanka wanaagsan ee quruxda badan ina waafajiyey. Rabbi weyne wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay baa faray dadka muuminiinta inay dacwada Ilaahay dadka gaadhsiiyaan oo dacwadiisa makhluuqaadka ay gaadhsiiyaan si wanaagsan oo xikmad ay ku dheehan tahay. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: balliquu canii walow aaya. Aayad ba Allaha ka yeelay iga gaadhsiiya dadka, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Taas oy jirto haddana rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: alculamaau warathatu alambiyaa. Culimadu waa dadka dhaxlay ambiyada weeyaan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ambiyada iyo rususha lagama dhaxlin dirham iyo diinaar, xoolo lagama dhaxlin, laakiin waxay dadka dhexalsiiyeen cilmi bay dhexalsiiyeen. Cilmigaana waxaa xambaarsan dadka dacwada bartay ee diinta bartay ayaa xambaarsan, iyagana waxaa la faray dadka inay gaadhsiiyaan. Ayuha alikhwatu walakhawaat, walaalayaal ka sharafta badan iyo gabdhaha marwooyinka iyo gabdhaheena sharafta badan ee mandiqada degan dhexdhexaadka Norway, Trondheim iyo agagaarkeeda dhan, waxaa nala joogaa magaalooyin badan oo inagu xeersan baa nala jooga: reer Shoodhaal, reer Orkanger, reer Vaadhaal, reer Levanger, xataa waxay nala joogaa reer Garoon baa nala jooga oo intaa usoo socday inay Ilaahay daraaddii iyo dacwada inay ka qayb galaan. Reer Moolda, intuba way mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego inuu maanta munaasabad aada u qurux badan inay tahay inaan isugu nimaadno Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiistay qof kastoo meeshaa soo fadhiistay oo yimid Ilahay inuu ajirkiisa weyneeyo, miisaanka xasanaadkiisana Ilaahay inuu u badiyo subxaanahu wa tacaala. Waa maalin farxad weeye. Shalay toolay inoo ahayd farxad dalkeennii inaan dareennay isbeddel iyo khayr badan insha Allahu tacaala. Maantana de inuu noo yimaado ducaadii ummadda Soomaaliyeed, daacigii insha Allah ugu afdheeraano, maanta inoo yimaado waqtigiisa wax inaga siiyo, idan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sheekhaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Intaas waa furfuritaankii muxaadarada. Isaga ayaa martinooa, isaga iyo idinka dhexdiinaan ka bixi doona insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan bariyey inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Jazaakum Allahu khayr. Sheekhanna waxaan leeyahay soo dhowow, Allah ku xifdiyo. Walaalo ku jecel ayaa u timid oo meelo badan ka yimid inay dhegeystaan qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka ahlan wasahlan fiika sheekhana, tafadul, baarak Allah fiikum.
Sheekh usoo dhawow, kusoo dhawow.
Insha Allahu tacaala, siduu sheekha doctoorku uu sheegay, insha Allahu tacaala hadda muxaadaradii baan insha Allahu tacaala gelaynaa uu sheekheenu insha Allahu tacaala inoogu qoran yahay Sheekh Maxamed Idriis. Marka insha Allahu tacala muxaadaraduna waxay ku saabsan tahay istiqaamada iyo sugnaanshaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Insha Allahu tacala kusoo dhawo sheekh, baaraka Allah fiik.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu carabkaiyo qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina uu u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Trondheim iyo agagaarkeedaba, waa imaatinkii ugu horreeyey magaaladan Trondheim aan imaado. Ilaahay ma qadarin hadda ka hor, inkasta oo Norway aan kusoo noqnoqonayay 16kii sano u dambeysay, ilaa iyo 2001dii ayaa igu horreysay Norway inaan soo booqdo, muctamar ka soo qayb galo. Intaas waan imanayey Norway, laakiin Ilaahay ma qadarin inaan imaado magaaladan Trondheim. Microfonka waxoogaa codka fogaanaya. Okay, dhib male. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ayuu noo qadaray, waana ku faraxsanahay dadkan walaalahay ah iyo asxaabtan iyo walaalahay rag iyo dumarba, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed magaaladan iyo agagaarkeedaba degan, inaanu kulanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayaan idiin jeclahay. Waxa aan dhulka masaafada usoo goynay 24 saac bay ahayd safarteedu markaan Afrika soo bilaabay ilaa Trondheim, 24 saac, maalin dhan weeye safarkeed bay ahayd. Inta ama airport ku sugayso ama diyaarad kala bedelayso ama wakti aad soo socoto ama hawada saaran tahay, yani intaasna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu nooga dhigo walaalaha isjecel ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis isu ziyaarta, isu booqda, isugu yimaada. Waana bishaaro Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, noogana sheegay Ilaahay subxaana wa tacala inuugu bishaareeyey ninkii u socday magaalada ama tuulada oo jidka malag loo dhigay. Markaasaa la yidhi, "Xaggeed ku socotaa?" Malaa'ig inay yihiin dadka la hadlaya ma uu oga ninkan. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan u socdaa tuuladaas ama magaaladaas ayaan u socdaa." "Maxaa kaa jira?" baa la yidhi. "Dan miyaad ka leedahay iyo tijaaro ama ganacsi ama hawlo miyaa kaa jira aad adduunyaad ka soo dhammaysanayso?" Wuxuu yidhi, "Maya, yaa xaaje aan ka soo dhammaysanayo iyo dan aan ka leeyahay ma jirto. Qof walaalkay ah oo Ilaahay dartiis aan isu jecelnahay baa jooga, isagaa rabaa inaan soo ziyaarto oo aan soo arko keliya, wax kale dan kaleeto kamadi." Markaasay waxay yidhaahdeen, "Abshir, bishaarayso, waxaan ahay malag Ilaahay xaggiisa laga soo diray, waxaana ku leenahay Tibta wa taaba mamshaaka wa tabawa'ta min aljannati manzila. Yacni socodkaaguna waa mid Ilaahay raalli ka yahay, adigana Ilaahay raalli kaa yahay, jannadana waxaad ku yeelatay hooy baad ku yeelatay iyo meel aad ka degtaad ku yeelatay. Bishaaradaas waxaa iska leh dadka Ilaahay dartiis isu ziyaarta oo dana kale aan isugu iman. Waxaa laga yaabaa inta aynu inagu safartaa isu soo galnay inaynu kelimad Ilaahay isxusuusino oo wax dan inoo ah adduun iyo aakhira aan isxusuusino, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isxusuusino, oo maalinta qiyaama aan isxusuusino, oo xisaabta ina sugaysa aan isxusuusino, oo waxa aan ku najixi karno oo ku guulaysan karno aakhiro iyo adduunba aan isxusuusino. Intaasoo kale qof baa wuxuu u maraa, laga yaaba macsi inuu maro, maba aha xataa maaragtay dan adduune, ya inuu isna dembaabo dadkana dembaajo ayaa laga yaaba inuu galo. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala qaybintiisa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala qismadiisa iyo tawfiiqdiisa weeye. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa tawfiiqdaana waafajiyey, xooggeenna kuma keensan, tabar aan leenahay kuma dooran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadligaas iyo galladaas Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa. Walaalayaal, kelimadda aan ka hadlayo oo layga codsaday inaan ka hadlo waxa weeye inaan isxusuusino iimaanka iyo toosnaanta, waddada toosan lagu sugnaado, alistiqaama, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi fastaqim kamaa umirta, yani ku taagnow waddada toosan, ku taagnow sidii Ilaahay subxaana wa tacala kuu faray. Halkaas baa hadalkeennu toosnaantaa maxaa keeni kara, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ka yiri, maxaa inoogu kaalmayn kara, maxaase laga helaya, ayaan rabnaa inaan wax yar iska xusuusino insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa furnaan doona Ilaahay idankiis su'aalaha iyo wixii aad maaragtay diinta iyo adduunyadaba aad iga weydiinaysaan, intii awooddeyda ama garashadayda ama aqoontaydu ay laagtaan markaa idinka jawaabo, wixii aanan garanayna aan idhaahdo ma garanayo. Kadibna waxaa jira insha Allahu tacaala barnaamijka sida walaaluhu inoogu daadihin doonaa. Intaa ka hor waxaan jeclahay walaalayaal kelimadeyda arabteeda iyo furfurashadeeduba inay noqoto aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu xusuusinayo maalinta Ilaahay subxaana wa tacala aanu noqonayo. Naftayda iyo idinkaba waxaan rabaa inaan xusuusiyo maalintaas dhow, haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad waayeel tahay, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay, inay jirto kulan dhow oo Ilaahay aan la kulmayn, kulan dhow oo Ilaahay aan la kulmayn. Waataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yudlamuun. Ilahay war oo dhan aayaddaas ku leeyahay. War hooy dad yahow, ka digtoonaada oo iska jira oo wax u dhigta oo samaysta inta fursadda aada haysataan, jaaniska saacadaha inta aad haysataan buu leeyay Ilaahi subxana wa tacaala. Ka digtoonaada oo maalinkaa kulaylkiisa iyo cadaabkiisa iyo xanuunkiisa wax idinka badbaadiya diyaarsada. Hadda waa maalin aan cidina dhaafin, waa maalin aan cidna ka tegin, waa maalin aan qofna ka fakan karin, waa maalin cadaabta laysa soo hordhigayo, jannadiina ay ka dambayso. Qof aan cadaabkaas buundada saaran ka gudbin janno gaari maayo. Laba mid bay noqon: dadna inay naartaasu la harto, walciyaadu billah, oo ay jidkay u taagan tahay, dadna inay ka gudbaan. Baaskii bay wataan ay ku gudbi lahaayeen, baaskii ay ku gudbi lahaayeen ayay wataan.
Baaskaasuna waa darajaad. Diyaaradaha iyo traynada iyo soomaydinaan arag, dadka bani aadamku waxay u qabiyaan darajaad, ya first class, business class, economy class. Adduunyo wax qiimaa ma laha, wax qiimaa ma laha. Meesha waad wada tegaysa. Taasna darajaad bay u qaybsantay. Baasaskaasu darajaad bay u qaybsan yihiin, laakiin dhammaan waa in la wada maro cadaabtaas. Aayaddaas baa naftayda iyo walaalahayba xusuusinaya. Waxa istiqaamada aan uga hadlaynana taas wey. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay meeshaana inaan maalintaa badbaadno wey. Waxa waxyiga iyo Qur'aanka iyo sunnada iyo nebiyada loo soo dirayaan in Rabbi la caabudo, maalintaasna la badbaado wey. Arrinkoo dhan halkaasu ku kulansan yahay. Maalintaasaad ku badbaadi lahayd inaad hadda ka shaqayso, haddaad jaaniska haysata. Muddadan weeye muddada aad ka shaqaynaysaa. Shaqo ma dambayso, aakhira shaqo ma jirto. Intan aad hadda dhaqdhaqaaqayso weeye. Hal xadiisna waan idinka xasuusin. Nabiga calayhi salaatu wassalaam maalin isagoo la fadhiya asxaabtiisa ayaa waxay maqleen sanqarh weyn oo jug ah. Dhegahooda way soo gaartay. Wuxuu yidhi nabigu alay slam, ma maqlayseen waxaan maqlay? Waxay yidhahdeen, haa. Maxaad maqasheen? Jug weyn baan maqlay. Ma taqaanin buu yidhi jugtaas waxay tahay? Maya bay yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu yidhi jugtaasu waxa weeye dhagax weyn, sakhra, dhagax weyn oo laga tuuray naarta qarkeeda, naarta jahanamo qarkeeda ayaa laga tuuray oo naartaa lagu tuuray. 70 sano ayuu sii socday. 70 sano ayuu soconayay, ku tiimbanayay. Waad garan kartaa dhagax dheeraynaya oo meel sare laga tuuray, daarta korkeeda haddaad ka soo tuurto, sekeno buu dhulka ku imanaya. Su u dheeraynaya fast waay, 200 kilomitr waxaa laga yaabaa saacaddii in ku socdo wax ka badan. Wuxuu yidhi dhagaxaas la tuuray 70 sano ka hor, hadda ayuu wuxuu gaaray salkii naar jahannam. Jugtaad maqlaysa taas 70-kaas sano. Marka sawirkaas wuxuu noo siiyey nabiga alayh salatu salaam inay dadku qaataan, ogaadaan waxa ka sugaya waxa uu yahay. Fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya. Weyneyn wey, miyaad garanaysaa haawiyada? War inta ay qodan tahay miyaad garanay wey. Wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Naartaas xanuunka badan, kuleelka badan oo mugdiga badan wey. 70 sano dhagaxii soo socday, jug hadduu salkeeda gaaray. Marka uu nebigu alayh sala salaam xadiiska ka sheekeynayo, marka dhagaxa la tuuray, macnaha maba uuyan dhalan nebigu alayh salatu slam. Jahanamada sidaas u dheer ayaa maalinta qiyaamo inaad ka gudubto mooyaane janno aadan arkay. Korkeedaa buunda la saari, waddaa la saari, aadu uban. Qof walba waa inuu soo maraa. Wa in minkum ilaa waaridu, dhammaan waa in lagu soo arooraa waddada la soo maraa. Nebiyo, saalixiin, mujaahidiin, cibaaduraxmaan, addoommo Ilaahay, rag iyo dumar, wiil iyo aabihiis, gabar iyo hooyadeed, wiil iyo hooyadiis, halkaasaa lasoo wada maray. Qof walbaana wuxuu ku marayaa camalkii halkan uu ku diyaariyay. Maanta waxa aad diyaarsato baad maalintaa ku mari. Wuxuu yidhi nabigu alay slam, dadku waxay ku marayaan waddadaas oo ku gudbayaan qof walbaa camalkiisu intuu leeyahay. Waa darajooyinka aan sheegay. Wuxuu yidhi Dad baa waxay u marayaan sida hillaaca oo kale, beriq waaba waa horu tegay, hillaac oo kale kugu dhaafay. Qaar baa waxay u marayaan sida dabaysha ordays oo dheeraysa. Qaar baa waxay u marayaan sida xidiga dhacay. Qaar baa waxay u marayaan sida faraska orday oo dheeraynaya. Qaar baa waxay u ordayaan sida qofka ordaya socda oo ordaya mid. Qaar baa waxay u marayaan sida qofka ruclaynaya. Qaar baa waxay u marayaan sida qofka socdo oo daala. Qaar baa waxay u marayaan qof marna kufaya, marna istaagaya. Qaarna salkay ku gurguuranayaan, maba istaagi karaan, maba socon karaan. Camalkoodii baa la gaabiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Qofkii camalkiisu la gaabiyo, in hebel baan ahaa iyo reer hebel baan ahaa iyo nasab iyo qaraabada nebiga calayh salatu salaam la ahaa iyo waxba nasabi hor dheeraysiin maayo oo horay marin maayo haddii camalkiisu la gaabiyo. Saas darteed baa addoommihii qaarkood mareen, ashraaftiina qaarkood ku hoobteen. Maalintaas, walaalayaal, qofkii ka badbaadaa waa qof liibaani. Ina dalika lahuwa alfawz alcadiim. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Taas ha loo shaqaysto leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ha loo dadaalo. Dadaalkaas marka midka weeye aynu leenahay waa inaan ku taagnaano waddadii oo aynaan ka leexin oo ka bayrin oo istiqaama yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku yihi: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ina aladiina qaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. Aayaddaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya toosnaanta lagu toosnaado waddada la haysto ilaa laga dhimanayo. Waana arrinkaan u baahan, dadaal bay u baahanta inaad toosnaanta iyo iimaanka Ilaahay ku siiyeyna ku sugnaato ilaa ka dhimanayso. Kuwaas wuxuu leeyahay marka iimaanka laga helay oo tawxiidka laga helay oo Rabbigood keliya caabuday adduunkan inta ay joogeen, isaga keliya ka baqay, isaga keliya wax ka doontay, isaga keliya hiil weydiistay, Rabbigood keliya ku kalsoonaaday, cuskaday oo ku tiirsanaaday, Rabbigood keliya kuwa caabuday oo cibaadadaas waxaasoo dham waa cibaadaday ka mid yihiine. Ya wax weydiisadki, idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Inaan cidi wax ku yeeli karin waxaan Ilaahay qorin, waxaan Ilaahay kuu qorin inaan cidi ku siin karin. Inaad marka cibaadadii Ilaahay subxana wa tacala sidaa u haysato kuna taagnaato, uma istaqaamu, ku sugnaato, aadan ka tegin. Ila dadka qaar baa ka tegaya, qaar baa iimaankii la siinayaa oo tawxiidka la siinayaa, laakiin kuma sugnaanayo, u ka leexan waddadii buu ka leexan, salaadii buu ka tegi, cibaadadii buu ka tegi, Ilaahay subxana wa tacala ku kalsoonaantiisa keliya buu ka tegi, bani aadam buu tala saaran, bani aadam keliya uu ka biqo, Ilaahay kama baqayo. Ya su-aalooyinka hadda inagu badan oo roolkaan markaa timaado, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumucati fascaw ila dikri illah.
Hadda tusaala u fiirso, dadkiina mu'miniintahay, maalinta jimcada haddii salaadii loo adamo, dikriga Ilaahay soo aaday iyo jamaacada iyo khudbada iyo salaada jimcada soo aaday. Waa salaad gaar ah, kadib waa salaaddii waqtiga duhurka aan tukan jirnay. Khudbad bay leedahay, maamuus gaaray leedahay, suurad qur'aanah uu Ilaahay ku soo dejiyey. Jumcada la yidhahdo waa ciiddii muslimiinta, waa maalintii lagu abuuray aabbaha Aadam, waa maalinta qiyaamuhu dhacayo, waa maalin sharaf badan, waa maalin ummadihii hore o dhan aan la siin. Nabigu alay slam wuxuu yidhi yuhuud iyo nasaara way naga horreeyeen, sow maaha? Ha, laakiin waa laga ilduufiyey jumcada. Yuhuud waxay ciidaan sabti, nasaara waxay ciidaan axad. Annagoo ka dambeynay meesha isniin iyo hal ma ka horreyna jumcan qaadan. Naxnu alawaluuna alaakhiruun. Xagga cimriga annagaa dambayn, laakiin xagga fadliga iyo ayaamaha annagaa horey. Waa laga ilduufiyey. Ilaahay ummaddaanu u reebay maalintii sidaa u sharafta badnayd oo Ilaahay kulaha soo xiro. Nin gaal ah aan tukanay, jimcaan aqoon, qiimaheedaan aqoon, ama waxu ku oranaya ma bixaysida shaqay soco. Waa la ii yeeray, yeeritaankaa iska dhaaf, shaqayso ama kalaaska aad. Halkaasoo kale imanaysaa, amarkee baad raaci? Labada amar, laba amar baa isu kaa qabtaday, keed raaci? Marka tusaalayaasha cibaadada, inaad Ilaahay keliya ku kalsoonaato, inaad Ilaahay keliya ka baqdo. Ya, oo maxaad ka cabsani? Ninkan waa cayrini, shaqadu iga cayrin. Hadduu kaa cayriyo, ma dhulkii Ilaahay buu kaa cayrin? Oo ma arsaaqdii Ilaahay buu kuu diiday? Oo ma isaga arsaaqda Ilaaha haya? Oo isagaad ka baqaysaa meel shaqo ah saacadaha inuu kuu diido ama kalaaska macallinkaasu kaa saaro? Laakiin Rabbiga koonkan oo dhan leh kama baqaysid isaga inuu ku ciqaabo haddaa markiisa isaga jebiso? Kama baqaysid isaga. Waa tusaale fudud waay, walaalayaal. Su-aashaada nagu badan tahay maalin walba dad badan ay weydiiyaan: war maa diintaadaba gorgorta? Maxaan ku idhahdaa? Iska daa jimcaha tukani maan ku idhahdaa? Shaqaan leeyahay, waxaan leeyahay, iskoolaan leeyahay, halkaan leeyahay, kaan leeyahay. War waxaan waa adduunya. Waxaad sheegaysa oo dhan waa awaamir dad bixiyeen, waa awaamir kala duwan oo haddii aad kan ka tagto ku kale aad ka heli karto oo waxaad adiga dooran karto. No, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun. Ina ardii, ardi yaa dhulka iska leh? Ilaahay baa leh. Ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Meel haddii lagu diido cibaadada Ilaahay, meel kalead ka aadi. Magaalo haddii lagu diido, magaalo kalead ka aadi. Shaqa haddii lagugu diido, shaqo kalead ka aadi. Iskuul haddii lagugu diido, iskuul kalead ka heli. Dhulka Ilaahay waasic, kuguma celiirin. Asalku waxa weyna Ilaahay caabudo, fa iyaaya facbuduun. Meel kastoo aad joogtaan aniga caabudo. Asalku taas. Gorgortan male, hadal male. Maxaa iman karaa? Hal shay baa iman karaa. Ilaahayna diintu ku sheegay kaas shay daruuro la yidhaha, daruura, wax daruura la yidhaha. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacala qofna laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Oo waaba lagu xiray oo waaba lagu diiday jumco ina ahdo, maxaad samayn kartaa? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Meeshaad ku tukanaysa ya waddadii baaba lagu istaagay oo masaajidkii maba aadi kartid, waaba laga goyay, jidkaaba lagugu dili. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ya, laakiin waa daruurada, daruuraatu tubiixu lmacduur. Daruuradana waa inaad meytada u baahato oo kale, halkaasaa looga qiyaas qaata. Ilaa ma turirtum ilayhi. Waxa waajibaad Ilaahay subxana wa tacala ku saaray, ama jimca ha noqoto, jamaaca ha noqoto, waalid ha noqoto, salaad ha noqoto, waxay ku xiran tahay awoodda. Markaa awoodi weydo, gacantaada waxba aanay ku jirin, macduur baa Ilahay agtiisa ka tahay, dembi lagu raacan maayo.
Laakiin inta ay jirto awood iyo sabab iyo jid iyo waddo kale aad ka mari karto, cudurdaar ma helaysa. Waa tusaale. Marka ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa Rabbigood aaminay oo rumeeyey oo iimaankii qaatay saxiixa ah oo Ilaahay caabuday, huma istaqaamuu, ku sugnaaday oo aan dhinac u laxin oo bayrin oo adduunyo jiidan oo cabsi qof kala jiidan oo hawlo kala jiidan, ya oo aan waddadii ka leexan oo ka taraarixin. Hadday taraarixaanna soo noqda oo Ilaahay u toobad keena markiiba. Kuwa istiqaamada laga helay maxay leeyihiin? Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markuu Ilaahay shaqadii sheegay iyo shuruudihii ay ku helayeen, waxaa abaalgudka waa abaalgudkoodii sheegay Ilahay subxana wa taala. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa, malaa'ig, wafdi malaa'iga. Waxay yidhahdeen culimadu waa markuu qofka dhimanayo ayaa malaa'igtaas kusoo degaysa. Labadaa shardi qofkii laga helay, iimaan iyo istiqaamo, toosnaan. Ilaa dad qaar baan ku toosnaanay saan sheeg oo ka tegaya. Waagii hore wallahi waa tukan jiray, hadda waan ka tegay salaad. Waagii hore xijaab baan qaadan jiray, hadda wallahi xijaabkii waan ka tegay. Waagii hore Qur'aan baan xifdisnaa, hadda wallahi Qur'aankii waa tuuray. Istiqaamo ma adiga waan sugnaanin waddadii baadan ku sugnaanin, lugtaa kuu dhacday, ka barta ka taraarax. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaas buu Ilaahay usoo dirayaa maamuus iyo abaalgud iyo bishaaro. Malaa'igtaasu saddex bishaaro bay siinaysaa, saddex bishaaro oo muhim ah oo waktigaas uu baahanya uu dhimanayo ayay siinayaan. Walaalayaal, dad baa waxay habeen iyo maalin u soo jeedaan, insurance baan rabaa dawladda inaan ka helo oo caafimaadka la yiraahdo cusbitaal maaragtay hadhow waa free oo maaragtay lacagtaada pensionka waa free oo waxaasaan rabaa in la ii cabsi buu qabaa, no lacag iyo kharash iyo waxaas ka cabsi qabaa, soo ma ya xaggeed ka bixin doontaa goortaad jirato? Hadda weli ma jiran, ya weli muu jiran. Goortaad jirato had balaayu saadsanaya, soo ma? Goortaad jirato ya ayaad waxaad qaadane, waxaad u baahan tahay cusbitaal. Markaad cusbitaal u baahan tahayna waxaad u baahan tahay lacag, lacagtaasna ma bixin kartid, operationna u baahan tahay. Operationada yaa ku yiri operation waa gelaysa? Horta yaa kuu sheegay? Bilaa weligaaba Ilahay kuma baahin operation, waaba iska dhigi karta, dhib male, waaba iska dhacdaaba. Dadku waxbay ka cabsadaan, bani aadamku waa khawaaf, iska khawf baday, waa miskiin, waa daciif, khuliqa alinsaanu daciifan. Markaa waxay odhanaya insurancekaas waxaa laga yaabaa in usoo jeedo in dawladdu warqad intay siiso yar, kaar yar inta la siiyo, in la yidhahdo niyow haddaad berri 10 sano kadib aada xanuunsato ama 2 sano kadib ama lugta ka jabto, waanu ku daaweyneynaa, annagaa lacagta ku siinayna. Intaasuu rabaa. Waxaa laga yaabaa rafaad iyo adduun iyo dhibaato iyo been iyo belo iyo isdabamarin iyo inuu u maro ya inuu helo warqadaas keliya. Malaa'igtuna waxay siinayaan bishaarooyin saddexa. Waa midda koowaad, waxba ha ka biqin wixii kaa horreeyaa leeyahy, laa takhaafu, cabsi oo dhan horta ka nabadgal baa leeyahay. Waxbaad maqli jirta soo maha? Naaray, cadaabe, qabriyo, ciriiriyo, ya ciqaabo, mashaakilo. Laa takhaafu, ha cabsanin. Xagga kaa dambeeyana murug baa laga yaabaa inay ka hayso carruurtii, reerkii, maxaad ka soo tagtay, maxaad soo martay. Walaa taxzan, murugna qalbigaaga iyo geli. Allahu aclam. Ha murugoon hana cabsan. Waa labada dadka stresska ku rida, waa labada dadka ku rida waxaan la yidhaahdo depression. Ya maad maqashaanin soo ma? Depression iyo stress iyo isla hadal iyo buufis, soo maaha? Soomaalidu buufis bay hadda u taqaanaa, Buufiskaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo naguma buufiye, cabsi iyo murug buu ka imaanaya. Labadaas cudur ba, cabsi iyo wax ma helayo, meesha aniga shaqa kama helayo, meesha aniga nolol kama helayo, meesha aniga waxba kuma haysto, meesha aniga waxba ma yihi, meeshaan waxba beriid ma helaayo, iskool ma helaayo, jaamacad ma helaayo, shaqo ma helaayo, ya waxaa ma helaayo. Cabsi baa ku jirta iyo murugo. Buufisaa imaanaa iyo xanuun iyo madax xanuun, hurda male, ya nolol male, shaqo male, waxa ma qabsanaayo. Qofkii waa isla hadlaya, waa isku filanya ba yidhahda. Hebel waa isku filnaaday, Yurub baa kada maqlay iyo Maraykan. Hebel maxaa qofkii hebel ah? Hebel waa dadka isku filan. Muxuu isku filan yahay mataqaan? Cid kale uma baahna, isagaa sheekaysanaya. Cid kale inay la sheekayso uma baahna, waa isku filnaaday, sheekay isagaa isku filan. Ya hebel, war qofkii hebel ah ama qofkii hebel ahayd aw, wallahi hebel waa isku filnaaday. Isku filnaanshaha u malaynin xooluu helay oo lacag buu helay, adduun buu helay, waxba maya, waa isku filnaado, waa cid u sheekaysan male, isagaa isla sheekaysta. Waddada markuu marayo isla sheekaysanaya, jidka markuu joogo isla sheekaysanaya, guriga markuu joogo isla sheekaystaa, isagaa isku filnaaday. Isku filnaanshahaas horta way kaa nabadgelinayaan malaa'igtaas. Bishaaray wuxuu leeyihi: anlaa takhaafuu, dadyo dadkiinaa wanaagsani, ha cabsanina hana murugoonina, kuna darsada wa abshiruu biljanna, jannana ku bishaaraysta. Waaba intay adduunka joogaanba, waaba weli meesha kamaba kicinba, haddayba dhinteen ya ayaa bishaarooyinkaas loo dhiibay. Wa abshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun. Hadalka malaa'igta oo ka dambeeya cajaa'ib leh, waana midka marar badan la rabo inaad u fiirsato oo dadka qaarkiis aanay ku baraarugin. Malaa'igtu waxay leeyihin markay bishaarooyinkaa u dhiibaan: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annagu waxaanu nahay asxaabtaadii kuu hiilinaysay, kula jirtay oo kula shaqaynaysay adduunyada iyo aakhirada labadaba. Marka fiiri, haddaadan malaa'igta saaxiib la ahayn adduunka intaad joogtay oyan ku hiilin oo weliyadaada ayan ahayn, aakhirama noqonayaan weliyadaada, kuma imanaya. Maxay kaasoo doonaya? Maxay kaasoo raadinayaan? Awal imaada noqonay. Iyo waxay leeyihin: naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya. Awla idinla jirnay, xagee nala joogeen malaa'ig? Masaajiday nala joogeen, guryahay nala joogeen, camalka saalixa markaan wadnay nala joogaan. Ya maa yalfid min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Majaalista khayrka lagu xusaayay nala joogeen. Ya laakiin majaalis aan malaa'igtu tegin haddaad joogto iyo meelo aan malaa'igtu marin iyo wax markaad ku hadlayso aanay ku imaanayn haddaad ku jirtay, dee kuma imaanayaan. Maxay kaasu doonaya? Welina ku noqon maayaan. Naxnu awliyaa'ukum. Dadkan wanaagsan waxay leeyahay: awal baanba idinla jirnay, annagoo idinla soconnay oo idinla saaxiib ahayn. Nebiga calayhi salatu salaam xadiis fasiraya arrinkaas buu sheegaya. Wuxuu yihi: qofku hadduu masaajidka laazimo, bal hadda u fiirso, qofku hadduu masjidka laazimo wuxuu yeeshaa julasaa min almalaa'ika, wuxuu yeeshaa asxaab malaa'igta ka mid. Hadda isagu uma jeedo, laakiin saaxiib bay leeyihiin. Oo xaggee isku barteen? Masaajidka isku barteen. Iskuma bartaan suuqyada iyo meelaha lagu heeso iyo meelaha lagu maaragtay tunto iyo kalaamyada iyo iskuma bartaan malaa'ig halkaas. Malaa'igta cadaab, malaa'ig kaleetaa meelaha ka shaqeysa cadaabta la yidhaha, askar kalaa ka shaqeysa, ciidan kalaa ka shaqeeya. Ciidankan masaajidka isku balanayaan malaa'igta raxmadda iyo jannada waay iyo bishaarooyinka iyo khayrka. Xaggee isku barteen? Maa tawadana rajulun almasjida, markuu masjidka hooy ka dhigto weye, meel ugu badan yahay oo yimaado, maalintii kusoo noqnoqonayo, subaxdii fajarkii buu imanaya, galabtii buu imanaya, duhurkii buu imanaya, habeenkii buu imanaya, maqribkii buu imanaya, ceshihii buu imanaya, ya qur-aan buu ku akhrisanaya, wuu fadhiyaa, dikriga Ilaahay buu ku hayaa, subxana Allahi alxamdu lilah laa ilaha illa Allah allahu akbar buu leeyahay. Ya meeshaas masjidka qof ma laazimo buu yidhi nabigu alay slat salaam ilaa lahu julasaau min almalaa'ika, asxaab malaa'igta ah buu yeeshaa. Halkan aayaddu waxay leedahay: naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya. Adduunyada idinla joognay, maaha iskuma cusbin, annaga saaxiib baan ahayn, maaha ina haddana isku cusubnahay.
Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya. Julasadaas wuxuu yihi nabigu alayh slat salaam, qofkaa saaxiibkood ah way ilaashadaan malaa'igtu, ila iyagu xanuunsan maayaan, waxna cuni maayaan, waxna aadi maayaan, masjidka way taagan yihiin hadiyo habeeney. Waxaa laga yaabaa isagii dan inuu yeesho ama xanuunsado oo aanu maanta masaajidkii iman, jamaacadii ma iman, meeshuu bersi qur-aankii u akhrisan jiray ma akhrisan, maanta ma iman. Isweydiinayaan malaa'igta, saaxiibkan hebel xagee ka baxay maanta? Malaa'igta isweydiinaysa, yaa noo sheegaan? Nabigaa noo sheegay alayh salatu slam. Digale maana ogaaneen. Waa dhiirigelin in la dhiirigelinaya inaad saaxiibo malaa'iga yeelato. Waxaadna ku yeelan kartaa masaajidka inaad joogto. Masaajidkuna waa doontii Nebi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam, iyo maraakistan islaamiga ah ee aad joogtaan waa doontii Nebi Nuux calayhi salatu wasalaam oo kaleetay ka mid tahay. Yaa bunaya irkab macanaa uu lahaa Nebi Nuux, farmaanow nala soo fuul. Inta dadka badbaadaysa inta maraakista ku xiran waayo westiga waa idiin sheegaan, Maraykan, Yurub, Australia, New Zealand, dhulkaas dhan usoo qaxnay, soo maaha? Inta badbaadada adduunya iyo aakhiraba Ilahay subxana wa tacala usakhray waa inta maraakista ku xiran. Dadkii naas Ilaahay subxaana wa tacaala maraakista iyo masaajid iyo dikriga Ilaahay iyo khayr meel kastoo adduunka ay joogaan ku xusaya weeye. Asxaabtaas way isweydiiyaan malaa'igtu, waxay ilaana saaxiibkeena aw xaggee jiraa? Wuxuu Nebigu alayh salatu wasalaam hadduu xanuunsan yahay way soo booqanayaan, malaa'igta soo booqanaysa. Looma jeedo, laakiin way imanayaan, guriga ku soo booqanayaan. Hadduu dan yeeshay, meel buu ka guuri ama meel buu aaday ama hawl buu aaday, way kaalmaynayaan, yuciinuuna. Marka naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunyaa, adduunkaan idinla jirnay, sidii awalba aan idinla jirnay ayaan haddana idinla jirnaa ilaa jannada aad ka gasho, waan kula soconnaa. Bishaarayso. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Aayad kaleetu Ilahay dadka mustaqiimiinta ku sheegay Qur'aanka, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu. Labada aayadood bilowgaas waa iskala mid, labaduna xawaamiimtay ku jiraan. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Labadii bishaaro laftigooda ayaa loo soo hormariyey. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Midda kale, taas waxay aayadda hore sheegtay malaa'igtu inay ku soo degayso oo bishaarada siinayso. Tanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala toos wuxuu leeyahay si guud ahaaneed adduun iyo aakhira, intaad dhiman iyo intaadan dhiman ka horba, inaad leedahay labadii damaanadood iyo tii jannada ahayd, saddexdiiba in laguu hormarinayo mar haddaad istiqaamo leedahay. Bal nolosha adduunka intaad nooshahay ayaa cabsi iyo murug Ilaahay subxana wa tacaala kaa nabadgelinaya. Mar haddaad istiqaamo leedahay, maba murugoonaysid, maba cabsanaysid, walwalka iyo walbahaarka dadka dilay maba ku dilayo. Bani aadam weeye qofku uu dareemayaa, laakiin Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala marka uu siiyo daawooyinka uu qaato istiqaamada oo iimaanka ya oo ah Ilaahay tala shaarashadiisa, Ilaahay xuskiisa, adkaartii subaxdii iyo galabtii, salaadihii, khushuucii, qur'aankii, baa murugtii iyo cabsidii baxayaan. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kanuu yacmaluun. Aayadan kalena saasuu Ilaahay subxana wa tacala udhigay. Saddexdii bishaaraba waa lagu siiyey. Cabsi ma jirto adduun iyo aakhiro midna, murugna ma jirto, jannana dadka u saaxiibkaa way dadkaas. Maxayna ku mutaysteen, walaalayaal? Waa camal, sabab Ilaahay camalka uga dhigay, tawfiiq Ilaahay weeye, laakiin waa shaqo. Ya nimaan shaqaysan waxba meel uma yaallin. Ya Hadduu iska seexdo, Soomaaliduba waatan tiraahda, ninkii seexdaa saciis dibi dhalay. Dhinacna waxba uma yaalin wey, la dhacay, waxba uma yaalin meesha. Hadduu soo jeedo oo uu qaadanayo waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray, waxay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahu siina. Intaa ka sokow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyaa istiqaamadaas iyo toosnaantaas qalbigu qofka horta inuu u dego. Ilaahay wuxuu ku bixiyaa oo kale oo abaalgud ah oo adduunyadan Ilaahay ku bixiyaa macaasidii iyo xumaantii inuu Ilaahay kaga dhowro oo ay teed uga noqoto. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bixiyaa dadku inay jeclaadaan oo qadariyaan oo ixtiraamaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, rag iyo dumar ha noqdaan. Abaalgudka Ilaahay bixiyo weeye. Maxaa dhacay? Jeclaanta dadka iyo qalbiyadooda iyo ixtiraamkooda Ilaahay baa subxana wa tacaala gacanta qalbiyada dadka ku haya. Addoommaha quluubtooda Ilaahay baa gacanta ku haya, meeshu doonana u jeediyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtiraamkooda iyo jacaylkooda u jeediyo, waana calaamaadkay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wanaagga ku jecel yahay uu dadka u dhigo wanaag iyo jeclaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo ishoodu ku raaxaysato iyo wax kasta oo naftoodu ay jeceshahay, wax kasta oo ay jecel yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey oo siiyey ixsaan iyo abaalgud Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Maxaan ku gaari karnaa meeshaas marka oo istiqaamadii ku yeelan karnaa inaan iyadana wax ka tilmaano, walaalayaal, sababaha keenaya? Sababta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu waafajiyo camalka saalixa. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwanahu subul asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdihim ila siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka waafajiyo kitaabka Ilaahay inuu qaato. Kulamaa marka Qur'aanka iyo hadyigiisa iyo iftiinkiisa iyo nuurkiisa aad ku caafimaaddo oad qaadato, waa meeshaad istiqaamada ka helayso. Arrinka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyo ama kugu kaalmaynaya inaad ku sugnaato toosnaanta waxa weeye alikhlaas, daacadnimo. Daacadnimo aadan khiyaano iyo qishi camalkaaga iyo shaqada Ilaahay cibaadadiisa aanay kaaga jirin. Alikhlaas lilahi tabaaraka wa tacaala iyo Nebiga calayhi salatu salaam waddadiisa inaad raacdo. Wamaa umiruu, Ilahay wax kale kama ruley, wax kale maan amrin, ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Waxaa kaleeto oo ka mid ah alistigfaar waltawba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dembi dhaaf la weydiisto, Ilaahay loo toobad keeno, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka ku sugaha waddada. Ilan haddii uu jaro dhinaca u leexdo soo noqonayo, istikfaar iyo towbad baa laga rabaa. Waddadii hadduu ka leexdo, bani aadam way gafaya, kulli ibni aadama khataa, khayru lkhataaina tawaabuun. Inuu soo noqdaa la rabaa, inaad markiiba soo noqoto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbadaa iyo istikfaartaas buu ku xiray liibaanta qofka, oo wuxuu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyo la xisaabtanka nafta, naftaada in la xisaabto, muxaasabatu nafsi. Sideedaba xataa adduunyada maaragteen, Qofkaan xisaabtamo xataa businesskiisu ma najo oo shirkadiisu meel ma gaarto. Sumaba xisaabtame, maxaa faa'iida, maxaa khasaara, maba kala oga ya. Walidaalika shirkadaha waad aragteen waaweyn oo maaragtay adduunka hadda ku tartama, adduunyada ku tartama ya, shirkadahan waaweyn oo kuwa mobilada sameeya, kuwa alaabta soo saara, kuwa wax intaajiya, kuwa masaanida waaweyn leh, saddexdii biloodba quarter, saddexdii biloodba sanadka waxay soo saaraan xisaab xir. Waxaana sanadkan waxaan faa'iidnay quarterkii hore intaasaa faa'iiday. Faa'iidadaas waxay ka badan tahay sanadkii hore quarterkan oo kale ya, quarterkan oo kale intaan faa'iidnay 5% baan hadda ka hormar ya. Quarterkii labaad, quarterkii saddexaad, quarterkii afraad, sanadkii dhan u kala qaybsan, xisaabtamaya. Waa adduunyo ya, adduunyo wey ba adduunyadoodii sidaa u xisaabsanaya. Qaar baa jira dadka adduunyo iyo aakhira midna aan ku xisaabtamayn, xisaab maba yaqaan, waa iska socdaa oo iska socda. Miyay jirtaa? May, ma jirto. Diinta Ilahay iska socdo. Laabudda min almuxaasaba, accountability waa inay jirtaa, accountability waa inay jirtaa. Accountability naftaada iyo aakhiradaada iyo camalkaaga, accountability adduunyadaada. Walidaalika dowladaha aan xisaabtamin iyo shucuubta aan xisaabtamin waa kuwa dee failgaroobay oo dahayo hadda maaragtay ku nool takhallufka iyo dib u dhaca ku nool. Wallahi maba xisaabtamaane, maxay hormaraan? Maba xisaabtamaan ya. Maxaa ina soo galay? Maxaa inaga baxay? Xaggee bay mareen waxay ina soo galay? Xaggee bay ka baxeen? Yaa qaatay? Yaa cunay? Yaa la tegey? Yaa shaqeeyey? Yaan shaqayn? Yaa ammaano lahay? Yaan ammaano lahayn? Yaa shaqadiisa ku fiicnay? Yaa shaqadiisa ku fiicnayn? Maba la xisaabtame. Waa waxa dalalkeena iyo dhulka muslimiinta qaar badan hadda ka socda. Waxaan malaynayaa intaas keliya, magaca keliya in lagu badbaaday ma laabudda min almuxaasaba. Ya, kuwo badan oo gaalo ahna ay ku badbaadeen inay xisaabtamayaan bay ku badbaadeen. Madaxdii bay la xisaabtamayaan, xoolahoodii bay ka xisaabtamayaan, dakhligii waddankooda ka xisaabtamayaan, hantidii waddankooda ka xisaabtamayaan, xuquuq waxay lahaayeen bay ka xisaabtamayaan. Waa dad xisaabtamaya. Marka qof aan xisaabtamin adduunkana wax kuma le, aakhirana wax kuma leh. Marka istiqaamada waxyaalaha keenaya waxaa weeye almuxaasaba. Hal aayadan idiin sheegaya, Ilahi subxana wa tacaala maalin walba imaamyada iyo salaadaha iyo inagu tujaan, inagu xusuusiyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin. Maxay xisaabtan wey ya. Istaag, maxaa berrito kuu yaal? Maxaad la hortegaysaa Ilaahay? Waa xisaabta. Habeenkii markaad timaado, soo seexanayso ka hor, xisaabta. Shan salaadood lagu furay maanta, maxaa ka gudatay? Shan salaadood jamaacu ragga Ilaahay faray, jamaacadii shanta salaadood imisaa jamaaco ku tukatay? Imisaa takbiirada hore ku dhaaftay? Takbiirada hore, takbiirada koowaad imisaa shanta salaadood? Maaha jamaacada keliya. Dadku waa darajaad. Dadka qaar baa waxay isaga haystaanba inay tahay ba jamaaca tukatay dee waabad maaragtay. Ilaa maya, jamaacada dadkii tukanaya baa darajaadkii kala leh. Oo maxay ku kala leeyihiin? Kii soo gaaray Allahu akbarta imaamta iyo kaan soo gaarin isku ajar maaha. Maxaa dhacay? Midkan wuxuu tusinayaa inuu diyaar yahay. Imaamku markuu yidhahdo Allahu akbar, so Allahu akbar isaguna markiiba leeyahay, gadaashu taagan yahay. Midna after 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes buu imanayaa, soo gelaya. They are not the same, isku mid maaha. Bal nebigu alay sla xadiis gaar uu u sameeyey darajo, wuxuu yidhi: man adraka man xaafada cala aljamaca 40 yowma, 40 maalmood qofkii jamaacada salaada ilaaliya oo dhowra 40 maalmood, oo 40kaas maalmoodba soo haleela Allahu akbarta imaamka soo haleela, kutibat lahu baraa'atan, laba shahaada la siiyaa, laba shahaado. 40kaa maalmood hadduu buuxiyo, laba shahaado Ilahay xaggiisa laga siiyo. Soo dadku shahaadooyin ma urursadaan?
Master baan qaatay, PhD baan qaatay, diploma baan qaatay, hebel baan qaatay, waxaasaan qaatay, soo maha? Laba shahaado, certificates baa la siinaya. Mid maxay tahay? Qofkan wax munaafaqnimo ah horta kumaba jiraanba, hala sii shahaado haystaa, certificate munaafaqnimo. Maxaa dhacay? Munaafiq maba ilaalin karo 40 maalmood salaada takbiirada koowaad, ma ilaalin karo, maba ilaalin karo. Marka waxaa la siiyaa inuu horta munaafaqnimo ka badbaaday. Waxaa kaloo la siiyaa bara'ah min annaar, naartana Ilaahay subxana wa tacala inuu ka badbaadinayo. Darajooyin ka sii dhaadheeraa jira kaas laftigiisa, oo muxuu yahay kaas? Takbiiraduba soo gaaray. Wuxuu leeyahy Nebigu alayh salatu salaam, masalan, man sallaa, qofkii tukada, arbacan qabla aduhri wa arbacan bacda aduhri, yah, najaahu Allahu min annaar. Afar ragcadood oo sunno ah qofkii tukaday, buu yihi, duhurka ka hor, jamaacadii markaa tukaday faralka ahayd, afar ka dambaysana tukaday, Ilaahay subxaana wa tacala naartu ka badbaadiyaa. Waa camal yar iyo jaa-iso weyn, camal yar iyo jaa-iso weyn. Laakiin dadka waa iska degdegsan yihiin adduunka, iska lagu mashquul yahay waxyaalo badan, shaqooyin fudud buu Ilaahay wax badan ku bixinaya. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kanuu yacmaluun. Istiqaamadaas markaa, walaalayaal, amalkuu badan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa laynooga baahan yahay nafteenna inaan la xisaabtanno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala istiqaamada uu ku bixiyo ugu waaweyn almuxaafada cala salawaati alkhams. Shantaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray inaad ilaaliso waktigooda, khushuucooda, jamaacadooda, dadaalkooda inaad ku dadaasho. Shantaas inaad ilaaliso ka soo baxdo. Ya maxaa dhacay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fi salaatihim khaashicuun, aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Intaas waa aayaad Qur'aanka Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Waxaa ka mid ah cilmiga Qur'aanka iyo sunnada dalabkiisa waxyaalaha istiqaamada lagu helo. Cilmiga sharciga ah, Qur'aanka iyo sunnada cilmigooda eraayso, xalqada kitaabka meesha laga akrinaayo, cilmiga culimada aad ka qaadanayso, ma akrintiisa, mudaakaradiisa, cilmiga khayrka iyo sharciga ah inaad raadiso wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu. Waxaa ka mid ah dad wanaagsan inaad la socoto. Istiqaamada waxyaalaha lagu helo, dad xunxun oo sheeka bereley iyo meelo xunxun iyo xan iyo belo haddaad tiraa waa la saaxiibaya, saa ku badbaadaa waa adkaanaysaa, maryaha kaa gubanaya. Mathalu jaliis asaalix wa jaliis suu, nabigu alayh slat slam xadiis mashhuur ku tilmaamay, noogu tusaaliyey wax walba diinta. Marka dad wanaagsan inaad la socoto, ya oo Ilaahay ka cabsanaya, had iyo jeer aad xigsato, xaggooda aado, ayaa waxyaalaha aad ku heli karto ka mida. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Halkaasaa waxaa socda. Waxaa ka mid ah dambayntii inaad ilaaliso jawaarixda Ilaahay ku siiyey, bimacnaa xubnaha Ilaahay uu ku siiyey. Indhahaaga ilaali, xaaraan ha ku fiirin. Dhegahaaga ilaali, wax xun ha ku maqle. Haddii meesha xan iyo waxaa lagu hayo, isaga tag. Ya kufri iyo hadal baatil haddii lagu hayo, isaga tag. Ya ilaali dhegahaaga, ilaali indhahaaga, ilaali carabkaaga, ilaali lugahaaga, ilaali gacmahaaga. Cid ha ku maaman. Salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ya walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khayrka hayna waafajiyo, istiqaamana Allah inagu irsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa jannadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu halkaa noogu kulmiyey inuu Ilaahay nagu kulmiyo, Ilahay taacadiisa inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Dadka muslimiinta walaalahan soo xaadirtay, Ilaahay subxana wa tacala dembigooda inuu dhaafo, dembiga waalidiintoodna Ilaahay subxana wa tacaala inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna inuu Ilaahay soo jiido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadeenna iyo ubadkeenna inuu Ilaahay islaaxiyo, ubadka muslimiintana inuu Ilaahay islaaxiyo. Ilaahay subxana wa tacaala dalkeena iyo dadkeenna inuu Ilaahay islaaxiyo. Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr iyo isjeclaan inuu Ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyo. Hogaanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo toosiyo, hogaan khayr qaba oo diinta nagu hogaamiyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka akhyaarta inuu talada Ilaahay noogu dhiibo, kuwa daacadda inuu Ilaahay talada noogu dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhib iyo shar ummadda ku wada inuu Ilaahay naga kaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgeena gudaha iyo dibadba inuu Ilaahay naga kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo khayr iyo diinteena inuu Ilaahay noo xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala ummadda raxmadiisa inuu Ilaahay siiyo, dadka gaajaysan inuu Ilaahay gaajada ka dulqaado, muslimka dhiban dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwa abaaraysan abaaraha inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala inta dhiban oo dhan iyo inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba inuu u furo. Qofkii cariiri ku jiro muslima inuu Ilaahay faraj u furo. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin, wanafis karba almakruubiin, waqdi dayna can almadiiniin, washfi mardana wamarda almuslimiin raxmatika ya arxam araaximiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum allahu khayra.
Jazaak Allah khayr. Insha Allahu tacaala sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cimrigiisa barakeeyo, carabkiisa iyo lisaankiisana in Ilaahi subxaana wa tacaala xifdiyo. Innagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwii dacwadda sheekha iyo waanadiisa iyo wasidiisa ku dhaqmo oo qaatay inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaga dhigo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Insha Allahu tacala walaalayaal, muctamarkeena insha Allahu tacaala weli ma dhammaanin mana dhowe. Insha Allahu tacaala waan wadaynaa biidni Illahi kariim. Hadda waxaynu geli doonaa biidni Illahi kariim wax insha Allahu tacaala nasasho 20 daqiiqa. Salaadihiibaa kulley yaaba soo galay, salaadii maqribka iyo insha Allahu tacaala. Kadib waynu isu soo laabanaynaa biidni Illahi kariim. Waxaa insha Allahu tacaala wax badan baa inoo harsan. Waxaa ku xigi doonaa insha Allahu tacaala madrasada maaragtay Iqra oo insha Allahu tacaala culimo ay ka socdaan, iyagana insha Allahu tacaala akhbaartooda iyo waa inaynu helno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doona su-aalihii iyo sheekha jawaabuhu ina siin doona insha Allahu tacaala iyo cid kastoo su-aal qabta
Su-aalaha soo qora, waraaqaha u gooya, soo ururiya.
insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa u dambayn doona Ilaahay idankiisa kitaabo uu sheekhu maaragtay insha Allahu tacaala inoo qoray oo fawaa'id badan ay ku sugan yihiin oo wax walba ay ku jiraan.
Su-aalaha waraaqaha u qaybiya, waraaqaha dadka u qaybiya, soo gooya, gooya, waraaqana u qaybiya. Bacda hadhow ka jawaabana bacda salaad.
Nuxur badan baa ku dhex duugan insha Allah inaan ka faa'iidaysano oon insha Allahu tacaala kitaabadaana iibsano. Wax badan baa ku jira, waa la arki doonaa insha Allahu tacaala, oo dhan walba insha Allahu tacaala leh maaragtay. Marka insha Allahu tacaala saasaan insha Allahu tacaala ayuu inoo ahaan doonaa muctamarkeena weli. Marka insha Allahu tacala haddana waxaan qaadanaynaa nasashada yar oo maaragtay insha Allahu tacaala 20-ka daqiiqa, kadibna waynu isu soo laabanaynaa wixii su-aale iyo jawaabi iyo wax walba insha Allahu tacaala.
Ha, wax yar waa la hadlaya, wax yaraan ilaalinaya.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabay inaan idiin sheego. Maya, maya, waa tegaynaa insha Allah, waa birifta qaadanaysaane. Kitaabada uu wadaadku sheegay baan rabaa inaan wax yar idin sheego. Kitaabka banaanka yaalla waxa waaye Damac Rag iyo Dan Reer. Cinwaankiisu hoogaa gabdhaha aad buu usoo jiitaa, Damaca Rag. Bal horta damaca rag muxuu yahay oo meeshaan ku jiraa la isleeyahay? Ragga laftigiisana waa sheekooyin baa ku jira, ilaa 15 sheeko oo dhab ah, sheekooyin dhab ah oo dhacay oo dadka Soomaaliyeed ka dhex dhacay, ama Soomaaliya ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Kadibna aan ka jawaabay iyo wixii aan ka iri. Qisada aan ugu magac darayna waa qisada Damac Rag iyo Dan Reer. Waa qiso ka mida qisooyinka buugga ku jira. Waxayna ka sheekeynaysaa iyada un haddaan idiin sii qisho, nin oday ah oo maasha Allah sideedoo kale oday ah, de anigu waa iska qiranayaa, rag baa jira aada isu adkeeye. Halkaan ka tegey, Soomaaliyuu tegey. Maalin bay maaragtay gaari wuxuu kulmiyey isaga iyo reer Soomaaliyeed oo kale oo iska masaakiin oo dan yar ah. Gabar yaroo waxaa ku jirtay dhowr iyo toban jir, 14 meelaha jirtay. Ninka odagaa gabadhii baa damac ka galay.
Ha yeeshee damaca hadduu ku galo, waxaa fiican damaca in wax lagu darsado. Damaca khaasatan damacaagu hadduu dheer yahay sidaas oo kale, dee waa inaad taqaanaa farsamadii aad damacaaga ku meel marin lahay. Odagu damaciisiina farsamadii ku meel marsan lahaa ma hayn. Ogaa un baa kiishka ugu jiray, reerkii buu ku qarciyey, dan yar tahayd, gabadhii baa lagu khasbay, waa la siiyey. Muuse calfan daaqadday ka boodtay. Kadibna reerkii waa soo qaxeen, dhulkaa qarbiga meel ka miday yimaadeen. Dantoodii haddana nin kalay gashay oo reerka caawiye. Gabadhii baa la yidhi haye, habaar iyo duco. Midkii baa haddana lagu daray, nin xun buu haddana ku noqday. Haddana way kala tageen iyadoo 16 weli aan gaarin ayay laba nin soo reerkana sabab iyagaa u ahaa dantooda. Mar horta cinwaanka meesha uu ka yimi kitaabkan ku dhegiisu, waxaa dhacay damac rag iyo dan reera leeyihiin, gabadhiina ay iyadu noqotay victimka, qofka maaragtay ku khasaartay ama ku dhibtootay ama dhibaatadii dhaxashay. Sheekadaas waa sheeko ka mid a sheekooyinka iyo meesha ku dhammaatay, xaggaad ka arki doontaan iyo taladaan ka bixiyey. Waxaa ka mid a mar kale iyo garoobnimo ma geli karaa. Ya sheeko la yidhaahdaa ka mid a sheekooyinka kitaabka ku jira. Gabar baa ila wadaagtay oo tiri Soomaaliya joogay, waan nin baan isqabnay, laba ilmood baan u dhalay. Ninkii mindhaa tallaabo kale u qaaday, masayr baa i galay, masayrkii suu ii wada Yurub buu iga soo tuuray. Waan kala tagnay ninkii. Cabaar markaan joogay, anoo nimankao dhan sas ka qaba, nin kaleeto oo aan balwad lahayn oo nin fiicana baan heshiinay. Markaa ninkii isguursaday isna ceeb kaluu igu yeeshayo, waddan kaloo Yuruba intuu ka shaqeeyo, waddankay joogtay maaheen, ayuuyan bawar iga hayn haddaan uur yeesho iyo haddaan dhalo keligay, haddaan cusbitaal ku rafaado, haddaan ilmihii aniga jiido, haddaan cusbitaalkii anoo xanuunsan ka soo baxo, war aanu iga isagina. Marka hadde waxaa hadda ii taal inaa idhahdo walaalo aan kala faatixaysano. Haddana dhinac kale waxaan iga adigoon weli 30kii gaari, laba ciyaal oo kala jaada iyo laba nin haddaad soo marto, haddana garoobnimo mar saddexaad ma geli kartaa? Iyadana wixii aan ka iri meeshay ku taal. Waana sheekooyin dhab ah oo bulshada ka dhex dhaca, waa sheekooyin cibrooyin iyo qisooyin ku saabsan. Kitaabadaa ka faa'iidaysta. Kitaabka labaad wuxuu ku saabsan yahay tahriibka Soomaalidu ay gelaysay oo lasoo galay, laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa waqooyiga Norway. Waxaa lasoo marayaa maxay tahay? Dad badani way yaqaanaan, laakiin iyadoo waaqic ah oo sheekada say u dhacday ah iyo meelo kale, Maleeshiya ha noqoto iyo kuwa Australia u jeexa, Brazil iyo dhanka Maraykanka u jeexa ha noqoto, maxaa Turkiya iyo xaggan iyo Suuriya kuwa soo mara ha noqoto, ilaa Greek baan tegay aniga. Sheekooyin dhabah baan iyadana ka soo qoray. Cibray idiin tahay inaad bal ka ogaataan wax kii ogna uu kusii cibro qaato ama dadka uu sheego Soomaalida, kii kalena uu maaragtay wax ka ogaado. Labadaa bug weeye waxa yaalla meesha. Baaraka Allahu fiikum.